Su-aasha idin weydiin doona waxay tahay, Rodri hadda Ballon d'Or ku guuleystay, Ballon d'Or winner noqday. Man City waxay noqotay kooxda saddexaad ee Ballon d'Or winner haysata. Liverpool iyo awal Manchester United haysatay Ballon d'Or, inkastoo dood badan oo keenay. Idinkaas idinla muuqataa, Rodri ma u qalmay inuu ku guuleysto Ballon d'Orkaas?
Haddaa ani aan ku hormaro, Rodri ma u qalmay Ballon d'Oraha la siiyey mise ma u qalmin? Haddii su-aashu tahay yes, waa u qalmay oo in la siiyo. Waxaa waaye City hadda Champions Leagueedii waxaa la lahaa waqtigaas oo u qalmaba markii oo laga qaaday kii hadda oo ay City qaaday ilaa iyo afar koobay eeda umaleynaa. Seasonka hore afar koobay qaadeen, soo maaha? Ma saddex ay
Haddii lagu dara haa.
Saddexay qaadeen, laakiin afar horyaalay ahayd, macnaha horyaalka afraad ay ahayd oo isku xigay ahayd. Wuxuu ka ahaa tiirarka ugu waaweyn ee City waxyaalahaas ay sameynayso ku jiray. Hadda xataa Eurogii oo kale, inkastoo uusan ahayn ciyaaryahankii oo Spain ay waday oo koowaad ama labaad, laakiin still saameyntiisa way muuqatay. Marka waa u qalmay haddii la dhaho qalmashaan, laakiin ma jiraa qof kale oo uga qalmay? Hadday jirto, haddii ay su-aasha ay noqotone, ayadan waxaa waaye wuu jiraa oo hadda Vinicius Junior xidigo badan oo caalamka hadda arrintan inay siyaasadeysantaha ku tilmaamay oo aysan cadaalad ahayn. Anigana weligay mar horaaba ka haraba an Ballon d'Or. Hadda waxaa ka haray waqtigii oo Pavel Nedved la siiyey oo Thierry Henry u qalmaa ka haray. Dadaa waxay ku hareen markii oo Sneijder laga qaaday oo Messi loogu cimaamaday. Nin walba meeluu kusoo haray. Marka ani macno gooniya hadda Ballon d'Or inay iska siyaasadeysan tahay waa ii muuqatay, laakiin markii su-aasha saas tahay, Badri, Rodrigo u qormay oo waxyaalaha uu City la sameeyey ma looga qalmayo Vinicius? Ma macnaha sanadkaa ma lahay? Yes, Vinicius wuu lahay.
Boosay, ma ku raacsan tahay mise?
Ani waa ku raacsanahay. Rodri ma u qalmay haddee sheekada imaado, horta wuu u qalmay, inkastoo Vini oo kaga qalmay sanadkan inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Haddana markaa eegtid Rodri waxqabadka oo la sameeyey kooxdiisa Manchester City iyo xulkiisa Spain, waa nambarka lixaad xidiga ugu wanaagsan waaye waqti xaadirkan dunida ka ciyaara. Haddana markaa eegtid, dadka badnaa waxay ku leeyihiin xidig qad dhexe soo u qaadan karaa Ballon d'Or? Hadda markaa eegtid oo kale, Luka Modric waqtigii la siinaya Mbappe u qalmay oo koob adduun qaaday oo koob gool dhalintii Yurub qaaday. Haddana waxaa lagu leeyahay Vini sidoo uu qaadi karaa? Marka Rodri markaa eegtid, 4 sano xiriir inuu champion horyaalka kula guuleysto, hal season shan koob oo la guuleysto kooxdiisa Manchester City, sidoo kale goolal muhiim ah finaalkii Champions League goolkiisii ugu muhiimsanaa, Euro oo kale Spain wuxuu u ahaa lafdhabar. Marka Rodri waa u qalmay ayaan qabaa aniga foos markaan eego, laakiin Vini wuu u qalmay asigana, maadaama sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay Champions League, horyaalkii, wax walba uu ku guuleystay. Haddana bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho, Vini ayaa kaga fiicnaa ninkan Rodri. Haddana saas ay tahay, Ballon d'Or waa iska ogtihiin, waxa waaye jufadan mar hore soo bilaabatay, xaq badanaa meeshaas lagu cunay. Marka Vini ma aha ninka ugu horeeya oo xaqiisa la cunay. Marka ma u qalmi haddii imaado Rodri, waa u qalmaa qabaa ani foos ahaan.
Ibrahim.
Aad iyo aad. Maye, su-aashii ma u qalmay dee sida u jawaabeen Foos iyo waxaa waaye iyo magaciisi iyo Shamaq waaye, laakiinse aniga Ballon d'Orka sanadkan waxaa u bixiyey Ballon d'Orkii dabeecadda lagu bixiyey, dabeecadda yaa dabeecad fiican, yaa dhaqan wanaagsan, yaa taageeraasha la murumin iyo haddii taas la fiirinayo. Marka Rodri saa u fiican dabeecadda micnaha, laakiinse markay tagto ciyaartoy ahaan, sanadka hadda dhamaaday, sanadka hadda dhammaanayo, ciyaaryahanka ugu fiicnaa adduunka ciyaar banooni Vinicius oo ahaa. Qof kalena aniga miga dhacsin karto, maxaa lalahay, Vinicius qofka fiicnaa jiray. Vinicius 3 bil asagoo dhaawac ku maqnaa xilli ciyaareedka hore oo soo laabtay ayuu horyaalkana ka caawiyey Real Madrid, Champions League ka caawiyey, lugtiisa ku qaaday, semifinalka wuxuu sameeyey aragnay, finalkii aragnay, quarter finalkii aragnay. Wuxuu garoonka dhex sameynayane wax hadda qof uu soo dhow ay sameynaysa ma jirto. Marka ciyaaryahanka u fiican adduunka waa inuu noqdaa ciyaaryahan noocaas oo kale. Fiiri dadka sanadka horena dhahayay markii Man City ee shan koob qaaday, Haaland lama siin karo, ku taabo waaye, laf dheer waaye, Messi joogo, see loo siinaa Haaland? Dadkii dhahayay hadda waxayna dhalacsiinayaan Rodri ciyaaryahan ka fiican Vinicius ah.
Sax, marka waxaad taagan tahay macquul maahan.
Maya, waa inaa hal meel iskugu badataa. Ani sanadka hore waxaa aaminsanaa Haaland ila siiyo. Ani baalkan markasta waxaan ku bixiyaa yaa waxqabad fiican. Sanadka hore markaan dhahay Haaland aan doodaya, ani Man City ma taageeraani, laakiin waxaan qabay in la siiyo Haaland maadaama tripleka uu qaaday, shan koob uu qaaday, 50 gool uu dhaliyey, qof kaga qalanta ma jirto. Laakiinse waxaa la dhahay Messi joogo, koob adduunya la soo qaaday, saan waaye, macquul ma aha, Messi joogo, ma Haaland laf dheertaa la siinaa.
Hadda marka Vinicius uu horyaalka qaaday, Champions League qaaday, laacibka adduunka u fiicana, ninka banooni fiican, ninka skillska fiican ah, sidee loo siin karaa nin lambar 6 ka ciyaara marka?
Aad weyn.
Baasha inay qiimo beesh waa ujeedaa, waa tusaale fiican waay Haaland tusaalihiisa.
Baasha
Tusaale Haaland, tusaale Haaland, tusaale fiican waay.
Ugu liitin waa dhihi karaa xalfadii Ballon d'Or lagu bixinayay 20 sano ugu yaraana goobjoog usoo ahayn Ballon d'Or, kii ugu liitay, ugu caajisanaa ayaan dhihi karaa ayana xalfadii Ballon d'Or lagu bixiyey.
Oo weliba aflagaada ee ka dhacday Vinicius meesha lagu caayay, idaacadda wax tibinaysa Vinicius ay caysay, baashaas la soo geliyey.
Ceeb waxaa kaga filan xataa banaanka xalfadda banaankeeda xataa taageerayaasha ugu badnaa ee Vini taagnaayeen oo ku dhawaaqayeen magacooda. Marka waxaan waa iska waa meeshaan dad lagu cunay, Ribery lagu cunay, Lewandowski lagu cunay, Iniesta lagu cunay 2010-kii koobkii adduunka markuu u qaaday Messi la siiyey oo waxba aan sanadkaas ahayn. Marka waxa waaye meeshaan masoo hadda ma soo bilaabano sheekadan.
Aad weyn. Hadda point fiicanaad soo qabatay. Ballon d'Or hortiisa horta cod waaye, saxaafad iyo mararka qaar kabtana codeeye, codadkii lasoo aruuriyey keliya macnaha nimanka horta soo bandhigaan. Waa laga yaabaa siyaasad inay ku jirto, ay dhahaan macnaha qofkan waa coday markaas kale, laakiin qof walba codeeyey banaanka lasoo dhigay, qofkaas asaga markaas u taallaa marka sababta ku codeysay iyo waxaas iyo codadka macnaha banaanka yeelan. Marka hadda markaa fiirisiin Vinicius, sababta uu ku weyn kara maxay tahay oo codadkaas uu ku helay oo Rodri uu ku helay?
Waa ku sheegay dee, ma dabeecad wanaagsan, ma dhaqan wanaagsan leh, wax kale maaha.
Way dhankaas yiri runtiis waa horta waxa markay saxaafaddu waxay qorayaan ninkan maxaa lahaa behaviorkiisa iyo wixiisii iyo dabeecaddiisaan fadhinin, laakiin Vinicius allahuma haddii hal xaabo hadduu jiro oo baadis lagu dhaafsiin karay, waxay tahay waxqabadkiisa xulka ma muuqdo oo Brazil markii la aado kale qiimeynta qeybay ka tahay Ballon d'Or, waana aad u liitaa. Macnaha ma ahan Brazil waxay expect gareynayan, because differencega oo Viniciuska oo Real Madrid iyo Viniciuska oo Brazil macnaha waa habeenii maalin, waa aad ay u kala fog yihiin.
Haddii marka la dhaho koobka lagu qaaday Euro aa laisku siinaa, Carvajal waxaa jooga Champions League qaaday, Realka qaaday, Eurogana qaaday, asagana muxuu ku haray?
Laakiin Carvajal sida Rodri oo kale ma muhiim u ahan.
Okay, asagana waxaa kaloo jooga nin la magaciisa Lautaro Martinez oo horyaalka Serie A qaaday, Copa America gool dhalinta qaaday, horyaalka Serie A gool dhalinta qaaday. Asaga kaas muhiim een miya?
Bahashan waxaa waa qiimo beesh, mar hore foosaa noo sheegtay, aad u qiimo beesh.
Qiimo beesh, mar hore qiimo beesh.
Dad qaar oo kale waxay leeyihiin
Dadku waxay u maleeyaan mataqaanaa Rodri ina micnaha ka xun oo kale, maadaama Premier League isla fiirsano oo koox Premier League inay Ballon d'Or qaatay iyo waxaas, waxba micnaha ma kula taas. Haaland dadku doodaya ku jirna, aniga adiga waa barnaamijka ka sameynay, ani Haaland ila siiya qabay sanadka hore, laakiin markaa fiirisid sababeynta u sababeynayaan in markaan qofkaan la siiyo, mar kale qofkaas kala siiyo, sababta la isku siinayo hal sabab ma aha. Maalin kasta wejiga leedahay baashan, maalin kasta wejiga leedahay, maalin kasta wejiga leedahay, meel u raacnaa weyne. Macnaha maalin wax lagu dhahaa qarankaa la isku siinaa, maalin Champions League la isku siinaa, maalin yaa gool badan la isku siinaa, maalin yaa lacabsan la isku siinaa, maalin yaa qurxoonay baasha timinaysa, yaa dabeecad fiican, yaa saan.
Teeda kale hal point kalaa jiro.
Hadda markaa u hadla, Rodri ma rabin in la siiyo, maxaa yeelay halkii biladaa ku ilaalsanayo waaye Premier League ee Ballon d'Or dambe Premier League yaa keen Manchester.
Ayaan hore barnaamijku islo wuxuu dhahay Man City.
Rikoorkiina Manchester City waa iga buduujis, waxa ay cafis mala Manchester City.
Wallah qodobkaas hoose hadda ka dhawaajinay, ninkaana wuxuu dhahay City waxaa u malaysaa it's personal, si personal ahaan Manchester United u ugaarsanaysaa koobkeedii iyo rikooradiisii.
Kuwana ilaalsanayna midaan ahayd, midina waxa waaye waa kuleetigaa nagala
Haddii u qalmaan hala siiyo, no problem. Ba sanadka hore ee hadda kaga qalmay Man City xitaa fiir markaa fiirisid
oo sabri iimaan, sabri iimaan.
Rodri maxaa leeyahay final Champions League gool oo dhaliyey, Haaland halaas gool oo dhaliyey. Haddii qof Man City ka socota la siinayo, sanadka hore la siiyo xitaa.
FIFA Messi oo taagan xiddig kale maba siin kartaba Ballon d'Or. Marka Haaland taasoo ku waaye, Messi oo koob adduun wata, nimankaana waxa waaye Messi ii kaa wataa, ninkaan hadda madaxweynaha u ah hadda Euro oo la furayo ninkii kasoo qaybgeli waayo oo Inter Miami ciyaar ka dhaceysana daawanaya, hadda waa dareemi kartaa.
Messi Foos waxay dhahdaa wallahi Messi koob hadduu wato koobka adduunka lix penalty oo ay Qatar ku raadisay, come on man.
Meri Messi hala sii xitaa aan ceeb mu arko, laakiin sanadka hore Messi maadaama laacibtinimo lagu siiyey oo Haaland lafdheerka oo ahaa, haddana Rodri maxaa la leeyahay laacibtinimaha looga qaad Vinicius la cabsanay baasha noogu saas noogu badalay, macnaha maxaa loogu bedelaa asi?
Maya, hadda dad qaar oo kale waxay qabaan maadaama waxaan horta cod tahay, cod la tirinaya tahay, macnaha ninka Vinicius inaysan caawin ma laga yaabaa saddex ciyaartooy oo Real Madrid inay u tartamaysay oo top 3 ay soo gashay. Marka u fiiriso codadkiisa, haddii Bellingham ay la qaybsadeen iyo ninkan kale Carvajal ahaa, Messi inuu codad ku yahay macquul ma tahay, oo maadaama ninka Rodri xaggiisa oo kale?
Adduunka corruption ka dhamaado. Codadka waxaa ku jiro dad badan oo annaga ee Afrikaana ka buuxdo. Waa waxaa codadkaas dhan waa la gaday.
Codadka laftigooda, ninkan maantana codad ku soo celiyaa moogtaha. Fiiri, codadka laftigooda waxaa lagu samayn karaa isdamareen lagu samayn karaa codka. Fiiri, waa la codeeyey bis.
Mame, nimankan sidii loo codeeyey maxaa yeelay babaya la soo dhigay, qofka dhow kale fadhiga aan saa uma codayn.
Qofka codeynaya waa doorta horta.
Waxaa soo baxday Guardiola badbaadiya la sharaftii Real Madrid.
Maya, laakiin arrintan oo codka muhiim waaye. Fiiriya islo, waxaa codeeyaan la dhahay 100 wariyaala codeyaan adduunka laga soo doorto.
Si fiican.
Nimanka codeynaya yaa doorta horta? Inay codeeyaan yaa u doorta ayaga?
Waxaa doortay ayaga maxaa la qolada Ballon d'Or.
Ha, qolada Ballon d'Or hadda anigu soo doortay, codka aan ku sheegi kariyo ade saartu ma codeyn kartid ade.
Ha, waa samayn kartaa. Macnaha waxaa ku wada laakiin qofka hadhow kale ma dhihi karaan saa uma codayn.
Ha, codka xadiis ma. Fiiri, Soomaali waa laga codeeyaa ade codkeeda anaga taageersanahay, cod xabta ku jira maaha.
Hadda Soomaaliya hadda waa laga reebay, maadaama hadda laga dhigay keliya 100 ka wadan ugu ranka sare. Awal way codeyn jireen, laakiin hadda waa laga reebay, waxoogaa waa lasoo yiriyay numberska.
Awal waa codayn jirnay, laakiin waa laga yaabaa waxaa qaadan jirnay xaqiina iska qaadan jirnay tartiib.
Su-aasha ugu dambeysa Ballon d'Orka kusoo gogweyna waxay tahay xidig oo macnaha xidig u qalmay oo la dhihi kara dadku u qalmeen oo waayey, Vini uguma horeyso. Marka macnaha dabeecaddan oo Real Madrid iyo Vinicius ay lasoo baxeen oo victimnimada ay ciyaarayaan oo Real Madrid inay meesha ka qayb qaadi wayso oo Vini inuu dhinto kale ah, xagee ka timid la isweydiinaya. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay, ilaa qofka ugu horreeyay asagoo dhahaya baashan waa u qalmay waaye ma jiro. Baashan haddii kugu dhacday, Vini hadda 23 sano, 24 sano jiraa, marka loo qaadi karaa waa dagaalami karaa. Inuu hadda macnaha ana waxaan aaminsanahay Vini inuu hadda macnaha ficladan hadda uu sameeyey in macnaha legacygiisa hoos u dhiga aaminsanahay Real Madrid labadoodaba. Maxay idinla tahay adig?
Wallaahi Real Madrid horta inay meesha ka maqnaato wax wanaagsan ma ahan, sportsmanship ma aha inaa xafladda u goysid maadaama wax lagu siinin awgeed. Laakiinse marka ay Real Madrid lagu wargeliyey in ayaga la siinayo Ballon d'Or-ka oo subaxii ugu dambeeyay habeenkii marka la qabanayo baasha la bedelay ee Man City ka maqlaan in la siin doono Rodri oo xitaa gurigiisa iska joogo dhaawac ahaayo, xitaa waxaan war u heeninba, yani waxay meeshaan ku muujinaysaa in baashaan la siyaasadeynayay oo la Real Madrid meesha la keeno, madaxweynaha meesha soo fadhiisto, ciyaartoyda meesha soo fadhiistaan, kadibna la dhaho baash waxaa la sii Rodri la siiyay, ayagoo filaya in Vinicius la sii rabo macnaha. Marka ceebeentaas darteed xanaaqa ay ka qaadeen Real Madrid oo u khalmaana markay inay dhahaan annaga mimaanayna oo kale.
May macnaha hadda marar qaarkood waa dhacay Ronaldo asagoo macnaha tartan ku jiro ama Vinicius tartan ku jiro haddaysan qaadin Messi imaan jirin. Ani hadda Vinicius inuu imaan waayo lama yaaban, laakiin inuu macnaha social media kusoo qoraan inuu saan dhexeeyo, inay campaign sameeyaan, ani waxaa aaminsanahay laga qurxan waxaan haddii laga qaaday ka soco. Xataa taada kale Rodri hadda, Rodri asaga hadda Rodrigii ku guuleystay asaga macnaha waxaa laga yaabaa inuusan go'aan ku lahayn, saameynta inuu ku lahayn. Qofka hadda wixiisa ka carreynaysaa, waxaa laga rabay waxaan ma dhaceen okay macnaha inuu dhahaa waxaan waa dhaceen, sanadka dambe soo dagaalamayna ama ka soconayna.
Saasay ku fiicneed, laakiin
Taada kale Real Madrid weligeed meeqa mar ayada wax dhacday?
Wax badan dhacday, laakiin saas markaa fiirisid, saddex u dhacay markaa fiirisid, Real Madrid falcelinteeda macnaha waxaa dhihi kartaa fair waa, sababtoo ah qorshaha loo degay macnaha nimankan UEFA barnaamij soo dhex gashay, waxaa la Real Madrid hala keena meesha, wax kasta ayaa u sheegaynaa, markay meesha soo fadhiistaan aan dabgedinaynaa barnaamijka. Marka haddii adiga qorshe lagu degay oo lagu siyaasadeynayay, dee haddii qorshihii aa fahantay marka waa ka bixi kartaa macnaha.
Yaa dabaal oo duurka loo diraa.
Yaa dabaal duurka loo diraa waa haa. Marka Real Madrid marka
Guardiola badbaadiyey, Guardiola.
Fiiri, Man City shataa lu leeyahay in Real Madrid waxaa la siinaya waxaas ceeb waa braa.
Siinaya Manchester City iyo Guardiola soo sheegeen aan lahay. Marka ani midaas waa la qabaa in Real Madrid aysan imaanin meesha.
Ya, ani xitaa waa la qabaa inay imaan, ani xitaa waa la qabaa inay imaan, laakiin se
Waxa waaye meesha bahdil iyo wax in loogu geystay ujeedkoodu ahaa. Inkastoo UEFA soo gashaa le, UEFA iyo Real Madrid dagaal adagaa ka dhexeeya. Marka dhankaas xataa inuu Vini ku waayo waa laga yaabaa, laakiin midda lagu sameeyo Vini waa wax laga yaqyaqsoodo waaye. Marka waxaana wax nagu cusub ma ahan.
Ani kuma taageersan Real iyo ciyaartoyda kuma taageersan. Wax la yaab igu noqotay in waxa macnaha bilad la iska qaado oo wax weyn aan ahayn in oo waxaas oo dhan u maraan oo waxaa hadda qofkii aan ogeyn waxaa Vinicius mar dhintaas leeyahay. Markaa aragtay ciyaartoyda waxay soo qorayaan iyo san waxaynayaan iyo meesha waxay ka dhigtay qof geeriyooda ka dhigtay.
Adi laftirka agenda wadata, adi laftirka agenda wadata.
Dhegeyso.
May wallahi ani shakhsiyan Vini la rabay, laakiin waxaan fiir mararka qaarkood way dhacaan wax aad isdhehaysa qofkan oo qalbi qof kala guuleysanaya. Hadda ugu horeysa Ballon d'Or-ka qofkii ugu horeeyay oo dadka qaar macnaha inkastoo controversial hadda xitaa tahay oo sababta waxaa aaminsanahay hadda Vini macnaha qof cad oo la dhihi kara 100%. Hadda saddex qof kala weydiiyo waxaa laga yaabaa laba qof kamid inay Vini dhihileed, qof kale ay dhihilaan. Mararka qaarkeed waxaa la arki jiray qof la dhihi 100% ninkan u guuleysto, qof kale ku guuleysan jiray. Marka iyadoo hadda controversial ahayd oo laisku dhaweey oo laisku dhow yahay oo Vini xataa bandhigiisa guud xulka kooxda wax walba la isku daro oosan hawadaas uusan maraynin oo macnaha haddan laga qaado hadda Haaland fiir, Haaland kaga qalmay inuu buuqa hadda Vini oo sameeyey, inuu sameeyey Haaland kaga qalmay.
Barnaamijkan
kor walba jibiyey sanadkii hore, wuxuu dhahay ambali dhahay waa sii socday.
Hal su'aal aan kusoo xirina barnaamijkan, hal su'aal aan kusoo xirina. Hadda markii la bixinayay Rodri iyo Vinicius soo hareen, soo ma? Haddii Vinicius booskiisa uu maanta joogi lahaa, Messi ama Ronaldo hadduu joogi lahaa meesha Vinicius ku jiro, oo Messi iyo Ronaldo ay soo qaadi lahaayeen horyaalkoodii iyo Champions League, oo finaalka gool ay dhalan lahaayeenoo, maxaa la dhahay, semifinaalka ee gool dhalan lahaayeenoo, intaas gool ay dhalan lahaayeen ayagoo dhaawac ku maqnaa weliba 3 bil ay soo laabtaan, kadib kooxdooda ay ka caabiyaan horyaalka inay qaadaan, Champions League ay qaadaan. Rodri iska dhaafay, xitaa haddii la keeni lahaa aabaha Rodri, xitaa masii lahaa Ballon d'Or.
2018kii maxaa la markii la siinaya Modric la siinaya Ronaldo iyo Messi oo qayn lama aragtay.
Maya, su'aashaas fiican faa'iiday meeshaas. Ronaldo iyo Messi markaas Champions League ayaan ayaga ma qaadin, maxaa la dhahay?
Ronaldo ba Champions League qaaday.
Koob adduuna jira sanadkaas oo
Koob adduuna ninkan bas oo final yimid lagu siiyey oo bandhigii koob adduunka.
Xaggana wuxuu ka Champions League ka istamaan waaye Real Madrid.
Laakiin bandhigiisa ma sareeyaan seasonka dhan. Waxaa asna wuxuu dhalay 10 gool dhalay seasonka dhan markaas soo dara 10 gool dhalay, 6 gool dhalay seasonka dhan.
Taas laftigeeda arrimo oo waxay ahayd oo la siiyay.
Modric markii la siiyey, ma aragtay campaignka, ma aragtay oo social media laga wado qof inuu dhinto kala dhahaaya saana la sameynaa iyo saa, mase dadkii kaloo laga qaaday waxay dhaheen waxaan waana laga qaaday, ka soco.
Midka laga qaado.
Fiican horta.
Ani waxaa qabaaba hadda way ka maqnaadeen bis. Ani waxaa qabaa inay qaadacaan ba asaga dhan oo ay dhahaan waa qaraarna, ma fahanti, mid kale noo dhisa oo jaa'iso kale qoli bixinayo.
Ani waa fahamsanaya Real Madrid waxay u sameynaysaa. Real Madrid horta Ballon d'Or-kan waxa waaye qaacidadeeda dhan waa koox marka ciyaaryahan marka lasoo wareegayso, waxa marka lasoo wareegayso Ballon d'Or-kii ku salaysa. Hadda sanadka waxay rabtaa in la dhaha nimankaan yaysan nagu qaadicin, buuq yaysan nagu sameynina, naga sii iyaga. Xitaa waxaa laga yaabaa oosan ciyaaryahankooda xitaa ka codsanay in sanadka dambe la sii rabo. Waxa dhan waxay sameynaya.
Macnaha bargaining oo ciyaartooyda markay lasoo seexanayaan waxay dhahayaan miya?
Waaba ku jirtaaba. Waxaa la hadda fiiri Mbappe maxaa lagu waxaa lahay Ballon d'Or deerta la inta imaw.
Waaba sax dee, adduunka haddaa rabtin inaad Ballon d'Or qaadida, meesha ugu dhowdahay Real Madrid iyo Barcelona waaye, meel kale ma ka dhow baasha.
Si fiican.
Marka hadda ciwaanka
Waa iska baraan, waa baraan waa.
Oo sii laba jibaara waa laga yaabaa in difaaci qaar inay ninkaan ay isku dareen.
Hal meel horta ku fiican tahay, hal meel ku fiican tahay Rodri in la siiyey. Hadda baash wejiga waxay u furaysaa dadka dhexda ka ciyaaray iyo difaacyada iyo chance helaan ay furaysaa waqti fiican inay hadeertaan oo qofkii wax fiican sameeyo kale difaac waa inaa lagu yeesan camal hadeertaan chance. Laakiin ninkan Real Madrid madaxweynaha u ah Florentino Perez wuxuu awoodaa Ballon d'Or kale inuu mid kala sameeyo awoodaa, waxaana laga kala baxo.
Ma laakiin Ballon d'Or-kan macnaha legacy ay haystaan. Hadda FIFA kale waxay isku dayday, way samaysatay, waa socon lahaa barnaamijka. Sababta waxay tahay nimankan 1954 ay soo bilaabeen legacy, wax macnaha loogu horeeya waxay tahay FIFA hadda barnaamijka samaysay.
laakiin
Hadda fiiri, hadda Vinicius hadda Vinicius maaragtay, Vinicius hadda waxaa laga yaabaa midka in la siiyo FIFA in la siiya laga yaabaa, laakiin dadka macnaha wax xasuusanaa ma jira.
waa sii dhimanaya, laakiin
Alaabtii camal waa Lewandowski oo maxaa la markii Ballon d'Or la baajiyey FIFA la siiyey, dadkana wax soo xasuustay malaha marka.
Aniga 5 sano hadda ahayd 2018 haddeertaan baashaan shaki badanaa ku jiro. 5 sano kaad saanta ku socoto waa ugu daysataan adiga.